Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan ninkay maalin u tahay, maalin wanaagsan ninkay hadda habeen u tahayna waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Maanta waxaan idinka sheekeynayaa sheeko yar oo ka dhacday gobolka RNW, gaar ahaan magaalo la yidhaha Bergheim. Nin itixaan, yani baabuurta marka Jarmalka la baranayo itixaan baa la galaa, mid qoraala iyo mid mataqaanaa waditaanaba. Marka wuxuu dhow soo dhameeyey, maalinkii ugu dambeeyey itixaanka practical ku galayay ama itixaankii caadiga ama uu gaariga leesanka ku qaadanayay ama mataqaanaa uu ku dhacayay. Marka meeshii markaa uu mataqaanaa practicalka ku marayay itixaanka oo tuufka ah buu markaa kasoo yara habsaamay. Deetna gaari buu soo kaxay saaxiibkii leeyahay, kadibna meeshii buu gaariga ku yimid. Isla markii uu saa usoo istaagay waxaa isha ku dhuftay macalinkiisii gaariga barayay, dee xeerka itixaanka iyo sharciga iyo waxa dhan kala barayay. Kadibna markiiba boolis baa loo wacay. Booliska markay yimaadeen waxaa la weydiiyey, "See gaari ku kaxaysan kartaa, Führerscheinba ma haysatid ama leesanba ma haysatid?" Kadibna isaguna wuxuu ku dooday, "Intaasoo sanadood baan waday, intaasoo lacag baa igaga baxday, markaa maalintii ugu dambeysay maan doonayn inaan khasaaro." Adigu markaa dee xeerka Jarmalka lagama yeelin. Ninkiina itixaankiina waa laga kansalay, isagiina waxaa lagu xukumay in mataqaanaa maxkamad la saaro. Kadib de wixii go-aankiisa ay noqotay iyo xeerka uu jabiyey go-aankiisa u maro. Ninkii gaariga iska lahaana hadda isaga laftiisa adigu aan ka akhriyay warka, de dacwad baa ku socoto. Sideed nin aan gaari lahayn, nin aan Führerschein lahayn ama leysan lahayn, see gaari ugu aamintaa? Waxaad moodaaba ninkan mataqaanaa siduu degdegayo Soomaali maryooleyna wax u galeen degdega fudaydka waan ujeedaa. Marka degdeg ma fudayd baa ka wadaa. Marka waxaan leeyahay runtii dhammaantiin maalin wanaagsan. Sheekadana aniga halkan idiin soo saaray. Eega dad mataqaana dadka Soomaalida way muran badan yihiin, moogta beentaa waa maxay bay hadha iska odhanay wakaasi akhrista. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa war bal follow saara, markasta ila socda. Sheekooyin badan oo noocaasa ama kasii wanaagsan ayaan idinka sheekeyn doonaa insha Allah. Waan idin salaamayaa.